Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxay heshiis ka gaadheen howlgalka cusub ee ATMIS ee lagu beddelaya howlgalka AMISOM ee dalka Soomaaliya. Waa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya oo sanada kadib laga beddelaya magaca, islamarkaana wax kabedel lagu sameynaya qaabka uu u shaqayn jiray. Wadaxaajoodyo soo socday toddobaada ayay dhinacyadu iskula qaateen heshiis rasmi ah oo dhigaya qaabka howlgalka cusub ee ATMIS. Khubaro farsamo oo ka kala socotay dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa heshiiska ay gaadheen u gudbiyey dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa isla qaatay in si rasmi ah magaca howlgalku uu noqdo ATMIS. Waxaa la filayaa in bisha Maaraj ee sanadkan la hirgeliyay heshiisyada. Awoodda howlgalka ATMIS ayaa noqonaysa mid xadidan maadaama ay yihiin howlgal kumeel gaadh ah sida magacooda ku xusan, waxaana awoodo dheeraad ah ama badi awoodaha helaya ciidamada Soomaaliya oo isu diyaarinaya inay la wareegaan amniga goobaha ay banneeyaan ciidamada ATMIS. Howlgalka kumeel gaadhka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayay si wada jira usii maamuli doonaan dhinacyadii maamulayay howlgalka AMISOM, waxna iskama beddelayaan maamulka howlgalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika wuxuu u sheegay intii lagu jiray meertada 35aad ee shirmadaxeedka Midowda Afrika in dalkiisu uu diyaar u yahay hanashada amniga, isagoo uga mahad celiyey Midowda Afrika taageerada ay u fidiyaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.